Jaamac buuggu qoray waxaa ugu horreeyey buuggan oo la dhahdo The Cost of Dictatorship, oo uu qoray 1995-kii. Waa buuggii ugu horreeyey waxyaabihii uu Jaamac Maxamed Qaalib qoray. Qaybo badan oo buugga ka mida wuxuu kaga hadlayaa halgankii xorriyadda ama gobonimo doonka waqooyiga iyo koonfurta ama Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Qaybo kaloo isla buugga ka mida wuxuu kaga hadlayaa xogo uu bixiyey, xogo sirdoon ama intelligence and counter intelligence, oo markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya gaar ahaan xogo u dhexeeyey. Wuxuu Jaamac buugga kaga hadlayaa, qofkuna dabcan waxa ugu horreeya uu qoraa waxaa ku jira maaragtay xogo fara badan iyo dhiiranaan badan baa ku jira. Wuxuu kaga hadlayaa dowladihii rayidka ahaa ee kala dambeeyey ee Soomaaliya iyo musuq maasuqii iyo niyad jabkii dadku ay ka qaadeen, gaar ahaan dowladdii ugu dambeysay buu gaar uga hadlayaa ee 67 69. Wuxuu ka hadlayaa xorriyaddii Jabuuti iyo doorkii wanaagsanaa ee dowladdii Soomaaliya ay ku lahayd, xogo dowladda Soomaaliya ay u diri jirtay dadkii gobonimo doonka ee Jabuuti. Gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon iyo dowladda Soomaaliya si ay ula xidhiidhi jirtay. Dhibaatooyinkii dariska ayuu wax badan oo buugga ka mida kaga hadlayaa, gaar ahaan dowladda Etoobiya iyo dowladdii Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu ka hadlayaa sidii Maxamed Siyaad Barre uu markii dambe ugu xuub siibtay ama tallaabo tallaabo si kelitalisa uu ugu xuub siibanayo. Dagaalkii Soomaali Galbeed oo isagu The Ogaden uu inta badan bugaagtiisa isticmaalo ayuu ka hadlayaa, jabhadihii hubaysnaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday, ee secessionkii Somaliland ay ku dhawaaqday iyo sababihii keenay, iyo qaybaha buugga ugu dambeeya oo kaga hadlaya wuxuu u bixiyey isagu unfinished business ama shaqooyin aan weli bislaanin oo ay tahay in wax laga qabto. 95-kii buu buugga qorayaa, burburku dhowr sannadood buu markaa jiray. Markaa shirar dib u heshiisiineed iyo qaababka dib u heshiisiintu siday u ekaan karaan, waxyaaba noocaasa ayuu kaga hadlayaa. Buugga ku xigay waa buugga uu bixiyey Who is a Terrorist. Anigu dabcan buugga maan helin, waa buugga keliya ee bugaagta Jaamac Maxamed Qaalib uu qoray aanan helin. Laakiin waxaan helay xogo koob kooban oo laga qoray buuggaas. Wuxuu si guud uu ka hadlayaa dhacdooyinkii, waa 2002-dii buu qoray, markii dambena wuxuu soo saaray 2005-tii, maaragtay, the second edition. Wuxuu kaga hadlayaa dagaalkan caalamiga ee la dagaalanka argagixisada September 11 bilaabmay, dagaalkii Ciraaq, ee Kashmir, Middle Eastiga, maaragtay, xasaradaha ka jira Soomaaliya, arrimahaas. Markaa Who is a Terrorist arrimo noocaas ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu Jaamac buuggaa ku sheegayaa in rijiimyo ama dowlado ka jira meelo badan oo dunida ka mid ah dadka iyaga mucaaradka ku ah ay u isticmaalaan maaragtay si ay u cadaadiyaan inay magaca argagixiso ku sheegaan, dabeetana ay dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo waxooda oo dhan ay ku xalaashadaan. Buuggaasaa ku xigay. Buug saddexaad uu Jaamac qoray, Ilaahay ha u naxariistay, waa buugga la yidhahdo The Defending History oo wuxuu qoray 2005-tii. Jaamac buugga wuxuu kaga hadlayaa, Ambassador Cawil Cali Ducaala wuxuu qoray 2002-dii buug la yidhaahdo Search for Somali New Identity ayuu 2002-dii qoray Cawil. Marka waxyaabihii Cawil uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inqilaabkii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya 1961-ka ama isku daygii inqilaab. Sidii dhacdooyinka uu Ambassador Cawil uga warramay ayuu leeyahay Jaamac Maxamed Qaalib qallooc baa ku jira taariikhdu, sidaa Cawil uga warramay maaha, si kale ayay taariikhda. Marka Defending History buu ka hadlayaa, taas weeye. Buugga afraad waa buuggii haddana uu ka hadlaayey Axmed waxa weeye Axmed Saleemaan, waa buugga la yidhahdo Somali Phoenix. Somali Phoenix qaybta hore wuxuu ku bilaabayaa shaqadii uu buugga The Cost of Dictatorship kaga hadlay uu bixiyey unfinished business ama waxyaabihii aan dhammayska tirmin 95-kii ayuu buugganoo maaragtay mar dambe soo baxay uu qaybo ka mida kaga hadlayaa. Waxyaabuhu aad diiradda u saaray waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Jabuuti 2000. Wuxuu leeyahay shirkaasi shir muhiima buu ahaa, laakiin dowladaha dariska, weliba isagu Etoobiya uu farta ku fiiqaya, buu leeyahay way fashilisay dowladdii halkaa ka dhalatay. Jaamac buugga ugu yaraan 100 page oo ka mid ah, approximately ilaa 100 page oo buugga ka mid ah, wuxuu kaga hadlayaa wuxuu isagu u bixiyey khalkhalgelin iyo kala furfuris ay dowladda Etoobiya ku hayso dowlad kasta oo ka dhalan lahayd dalka Soomaaliya, inay Etoobiya kala furfurayso oo ay khalkhal gelinayso oo aanay maaragtay diyaar u ahayn in Soomaaliya ay dowladii ay ka soo baxdo. Buuggaa Jaamacad buu kaga hadlayaa siyaasadda Soomaalida si uu raadeyn ugu lahaa iyo shakhsiyadooda iyo noloshooda. Doctor Ismaaciil Jimcaalaa ka mida dadku maaragtay backgroundkooda wax ka mida sheegayo.
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaashi Weheliye, Cali Mahdi, Maxamed Faarax Aydiid, Cabdiqaadir Zoobe, Cabdulaahi Yuusuf, niman noocaasa maaragtay ayuu taarikh nololeedkooda kaga hadlaya. Buugga shanaad ee Jaamac Maxamed Qaalib uu qoraalkana ku sawiran waa buugga la yidhaahdo The Ogaden. Waa buug runtii kooban. Jaamac siduu sheegay, nin Etoobiyaan oo la yidhaahdo Mesfin Woldemariam ayaa 1977kii buug jaamacadda Addis Ababa University ku qoray, ku daabacay buugga. Marka waxaa la yidhahdaa Somalia, the Problem Child of Africa. Markaa Soomaalida wuxuu leeyahay waa problem child yar, waa ilmo yar oo dhib badan oo Africa kusoo beeray oo mushkilad wata. Jaamac markaa buugga, ninka Itoobiyaanka wuxuu qoray 1977. Jaamac wuxuu leeyahay laakiin buuggu aniga mar dambe uu isoo gaadhay, dabeetana doodaasuu kaga jawaabaya. Buuggan waxaa la qoray 2014kii. Jaamac markaa dowladda Etoobiya aada u duraya, wuxuu leeyahay waa dowlad gumaystaa, shirkii lagu qaybsanayay Afrikaanka ka qayb gashay oo maaragtay dadkii Afrika qaybsaday ka mid ah. Waxyaabuu ninka Itoobiyaanka ku duray waxaa ka mid ah, ninkaas wuxuu leeyahay annagu haddaan Etoobiya nahay dowlad fac weyn oo taariikh leh oo suugaan leh oo gabaye leh oo mahmaha leh baanu nahay. Jaamac marka arrintaa uu duraya wuxuu leeyahay dee gabaye Etoobiyaanina ma jiraan, mahmaha Etoobiyaanina ma jiraan, malaa gabayada Xabashida iyo mahmaha Xabashidaad malaa Amxaarada, ereygaas ayuu isticmaalaya, maadaama Etoobiya gabayana aanay lahayn maaragtay mahmaahyana aanay lahayn Etoobiyaan. Kadibna Jaamac wuxuu ku faanayaa Soomaalidu inay gabayo iyo mahmaaha iyo maaragtay si xusuus wadareeda ay dadku wada leeyihiin, ay Soomaalidu leeyihiin oo ay yihiin ciddii faani lahayd ay Soomaalida yihiin buu ka hadlayaa. Waxyaabuhu Jaamac buugga kaga hadlay waxaa ka mid ah wuxuu u bixiyey the uniqueness of the Somali case, gobolkan Soomaalidu inuu maaragtay qadiyadiisu ay qadiyad unique ka tahay. Jaamac wuxuu leeyahay gobolkan markii horena Ingiriiskaa qabsaday oo gumaystay, markii dambena Etoobiya gumaysiye buu maaragtay uu ku wareejiyey. Laba gumaysi baa gobolkan isu bedelay, laakiin sidaad adigu ku doodaysa territorial integrity iyo sovereignty Etoobiya oo la faragelinayo maaha. Halkaasuu ayuu Jaamac doodaas uu marinayaa. Wuxuu durayaa inay Itoobiyaanku weligood bay isku dayayeen. Itoobiyaanku Jaamac inta badan ka hadlaa waa Amxaarada iyo Tigrayga, labadaasu ayuu maaragtay ayuu Itoobiyaanka maaragtay u yaqaanaa. Wuxuu leeyahay markaa Etoobiya waxay weligeed bay isku daysay inay Soomaalida dhulkooda liqdo. Wuxuu Jaamac ka hadlayaa sidii dowladdii Soomaaliya 1960kii ka dhalatay Etoobiya ay u hagardaamaysay, sidaanay raalli uga ahayn in dowladdii Soomaaliya ay ciidamo samaysato militariya. Arrimahaasuu runtii ku dheeraanaya. Ninka Etoobiyaanka buuggiisa waxyaabuu kaga hadlaya waxaa ka mid ah Etoobiya inay xorriyaddii Jabuuti ay door weyn ka qaadatay. Wuxuu leeyahay haddaanu Etoobiya nahay, xorriyadda iyo dowladda Jabuuti inay madax bannaanaato Etoobiya door weyn bay ka qaadatay. Wuu burinayaa qadiyadda Jaamac Maxamed Qaalib. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya u halgantay inay Jabuuti madax bannaani hesho, kaydkeedii golaha amniga Qaramada Midoobay iyo maaragtay General Assemblyga iyo maaragtay ururada caalamigaaba wuu yaallaa, laakiin idinku waa diidanaydeen inay Jabuuti xorriyad qaadato. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa boqorkii Etoobiya, Boqor Xayle Salaase, oo BBC da waraysi siiyey August 1966kii ayaa quote wuxuu leeyahay: annagu haddaanu Etoobiya nahay waxaanu doonaynaa in Jabuuti ay weligeedba ahaato meel Faransiisku uu haysto oo aanan xorna xorriyad la siinin. Wuxuu leeyahay idinka positionkiinu kaasuu ahaa oo maydaan xorriyadda Jabuuti maydaan ka hadlahay. Xogahaasu runtii ayuu Jaamac Maxamed Qaalib buuggaana kaga hadlay. Marka dambena faragelinta ay Soomaaliyada kale Jamhuuriyadda Etoobiya ku haysa buu runtii kusii dheeraanaya. Buugga lixaad waa buuggan dadka hadda soo wada gaadhay, waana buugga keliyu Jaamac af Soomaaliga ku qoray la yidhaahdo Taariikhda Soomaalida Xogogaalnimo u Badan. 2020kii buu qoray buuggaasi. Si guud dhacdooyinkii uu bugaagtan af Ingiriisiga uu ku qoray oo uu af Soomaaliya u bedelay wey. Marka tusaale ahaan oo kale dhacdooyinkii buuggaas uu kaga hadlayay maaragtay bugaagta kala duwan baa ayuu u badan yahay. Waxaa ku jira qaybo uu bixiyey maaragtay sixitaan maaragtay waxyaaba taariikhda liddi ku ah, Ambasador Cawil Cali Ducaale iyo Cabdullaahi Yuusuf waxyaaba ay qoreen oo uu rabay inuu buriyo, gobonimo doonkii Jabuuti, inqilaabkii dhicisooba waqooyiga, xukunkii askarta, dhacdooyin noocaas ah oo bugaagta horena uu kaga hadlay. Lixdaas waa lixda buugee waaweyn uu Jaamac qoray. Jaamac waxaa kaluu qoray note yaroo kooban oo isagu taariikhdiisa shakhsiga uu kaga hadlo, uu bixiyey War Nololeedkayga, sidii uu miyiga uga yimid, maaragtay qoyskooda taariikhdoodii, waxbarashadiisii, sidii maaragtay askarta ku soo galay, xilalkii uu qaranka ka qabtay, iyo markii dambe noloshiisii gaarka ahayd ee 1984kii wixii ka dambeeyey waxyaabihii uu qabtay. Jaamac waxyaabaha kale u qoray waxaa ka mid ah paper kooban oo afar bog ama shan bog meelahaasa oo London School of Economics ayaa 1995kii Waxaa lagu daabacay paper loo bixiyey A State of a Decentralized Political Structure for Somalia. Marka waxay yidhaahdeen waa menu of options, bal sida Soomaaliya maaragtay decentralized political structure loogu samayn karo. Marka paperkaasoo dheer, I.M. Lewis baa ka mid ah dadka wax ka qoray. Qayb markaa ka mid ah paperkaasuu Jaamac duraya oo ku saabsan waxyaabihii Somaliland ka dhacay dhowr iyo sagaashamaadkii. Siduu I.M. Lewis wuxuga qoray buu leeyahay Jaamac waa qaldan tahay, dhacdooyinku sidaa aad u qortay maaha, waa ka duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Bildhaan, jaraa'idkan la yidhaahda Professor Cabdi Samate ee Axmed Samatar iyo maaragtay ayuu 2007-dii wuxuu Jaamac Maxamed Qaalib iyo Professor kaloo Janis la yidhaahda ay wada qoreen paper ay u bixiyeen Security and Reconciliation in Post Conflict Societies. Marka waxay gaar selective ula baxeen Soomaaliya iyo South Africa. Waxay ka hadlayeen markaa labadaa bulsho cadaalad darraa dhacday, dulmi baa dhacay, bal sidee bulshooyinkaas maaragtay reconciliation iyo security loogu soo celin karaa. 2007 Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu qoray article uu bixiyey Ethiopian Invasion of Somalia: Causes and the Consequences ayuu daabacay. 2006-dii wuxuu daabacay article kaloo la yidhahdo The Baydhabo Mysteries, uu kaga hadlayay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Cabdalla Deerow Isaaq oo Baydhabo lagu dilay, dilalkiisaas waxyaabaha ka dhalan kara iyo sida isaga ula muuqatay buu ayuu articlekaas daabacay. Mar dambe oo 2017-kii ahayd Jaamac wuxuu daabacay article uu bixiyay ama proposal aan idhaaho, A Framework for Renegotiations for a Federal Arrangement, oo maaragtay federal isagu Hargeysa iyo Muqdisho ka kooban buu maaragtay ayuu federal structureku isaga ka hadli jiray uu ahaa. Waa soo gabagabeynayaa Kamaal, waa dhammeey. Waxyaabaha ugu dambeeyay Jaamac qore waxaa ka mid ahaa note uu bixiyey Somali Political History, oo inta badan research notice oo ardaydii jaamacadaha markii ugu dambeysay Jaamac macallin buu ahaa. Markaa jaamacadihii uu macallinka ka ahaa ardaydooda uu ugu talagalay. Ilaahay Jaamaca u naxariisto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.